Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma fiican tihiin? Islaan aan daris ahayn odageedii dagaaladii 77 kusoo dhintay. Waxaa dhacday qudaara iibin jirta islaanta. Markii horeeto qudaarta markii iibin jirta sanadihii hore, waxay iska ahayd islaan iska caadiya ahayd, laakiin odageedii markuu geeriyooday waxay bilowday islaantii in la arko. Waxaa laga arkay nashaad gooni ah, dhaqdhaqaaq gooni ah, caruur badan oo odaga uga dhintay. Marka waxay samaysay xaafadda dhanne waqtigaasito waxaa la samayn jiray islaamaha guryaha waxay gadi jireen qudaar. Marka qudaarteedii dadka kale si ay, maxaa la dhahaa, ugu fiicnaato ee kaliinta fiican ugu hesho ee caruurta ku korsateertaa. Subaxdii aroortii markaa u tagto, waxaad tegaysaa meeshii banaanko la rusheeyo, la xaaqo, nadiif ah. Maxaa la dhahaa, qudaartii oo markastaba biyo lagu korbilbilayo, nadiif ah, taxsi ma laha, qashin ma laha. Waxaa kale u tegaysaa oo kaleentad marnaba ilmo yar marka lagu soo diro alaab inay kasoo doonaan, dadka qaarkood way soo qaarajinayaan. Ayada ma soo qaarajinayso, waxay ku siinaysaa wixii aad soo doonatay oo nadiif ah. Hooyada haddee ku dirto afar xaba tamaandho iisoo iibi dee ku tiraahdo, tamaandhadiioo nadiif ah, cadkii basasha, markaas hore cadcadaa loo gedi jiray basasha, hadda ma ogi, labadii tuun, labadii basbaas, kabsaradii yareed, barbarooniga oo dhinaca loogu shubaayey, maxaa la dhahaa, shashiidka, qaado shishiida lagugu soo dhex shubaya. Haddii hooyo kusoo dirtay, qaadada shishiiga barbarooniga lagu soo dhexgelinaya. Waxaa geo nadiif ah bay inay kuusoo xirtay dambiishi aad u keensatay ay kuusoo dhigaysaa. Naagtii siday saas u ahayd, heer waxay gaartay ee meesha ka furato dukaan oo qudaar lagu iibiyo, oo dadka xaafadda xataa ayada ay ka qaataan, oo kuwa wax iibin jireen xataa markii hore ayada ay ka qaataan, iyada usoo degaan. Marka hore miisleeyay ahayd. Miiskii markii xooggeeda saartay ee aragtay odagiina inuu dhintay, caruurtan badan inay u joogto, ee wax kasta ay u baahan tahay, xooggeeda saartay inay waxeedii ay sii saarto miisaan kale oo fiican oo qurux badan inay u yeesho. Marka adduunyadeeda dhisatay, xaafadii waxay bilowday inay qudaarta meel masjida degnan agtiisa ah oo gaariyada isku wada imaadaan. Waxay bilowday inay iyada qudaarta usoo degto, maxaa la dhahaa, wixii yaraa ee xaafadda iibin jirtay, afarta tamaandhi waxaas iibin jirtay, inay iska dayso eeba siiso xaafadda islaamihii wax iibsan jireen, inay iyada kasoo daan ay ka qaataan, ay kasii iibsadaan. Waa loo keenayaa, waa loo kala magaciisiinaya qudaarta iyo wixii, way usoo degaysaa, way kala habeynaysaa. Ilaahay albaab u furay, Rabbi subxaana watacala albaab furay. Islaan aad iyo aad u fiican ay ahayd. Xataa waalidka dee lacag haysanin way kusoo siinaysaa. Waa baxaysaa, waxay leedahay: "Hooyo waxay iisoo dirtay waxaas iyo waxaas," way kusoo siinaysaa. Islaantaas aad iyo aad ay ciyaalkeeda ugula dadaashay, Rabbi subxaana watacaalane garabkeeda u galay. Marka waxaa waaye, markasta waxaa laisfarayaa in ibni aadanka uu xoogga saaro wax alaali wuxuu haysto, inuu xoogga saaro si oo heer fiicanna uu sii gaaro. Rabbi subxaana watacaala xataa wuu u jeedaa qofkaanitod inuu wax dadaalkiisa u wato. Markaad dadaalaysid, dadaalkaaga Ilahay waxbuu kugu daraya, kuguma qadinayo. Laakiin haddii aad tiraahdid meel unbaa iska fadhinayaayo, waxba ma qabanayo, dib u dhacaa nolosha kugu dhacaya. Marnaba naftaada ha u ogolaanin dib u dhac inuu kugu dhaco. Nasiinada badanne waa waxna dilay, oo dadka markay nasiinada isku roodaan oo maxaa la dhahaa, maanta waa nasanaya, beri waa nasana, ma gaaraysidba beri meeshii aad rabtay. Xooggaaga haddii aad saarto wixii aad qabanaysid, Ilaahayna garabkaaga wuu galaaya. Laakiinse asbaabay leedahay. Xataa dhimashada marka la dhimanayo asbaabay leedahay. Musmaar inuu ku duro, shimbir inay ku qaninto, adi wax cun asbaabaa loo baahan yahay. Marka annagoo Ilaahay baryayno oo habeen iyo maalin Ilaahay tuugayno, waxaan ku darsanaynaa in aan, maxaa la dhahaa, dadaalkeena aan keenno. Marka saaxiibayaalow, waxaan isfaraynaa in oo, maxaa la dhahaa, marnaba aanan ka caajisin nafteena iyo wax alaale iyo waxaan rabno inaan qabsano, marna inaan ka caajisin oo aan Alla laba kiilano, kadibna aan fulugta furno, aan doonano. Inta aad sugaysid wax weyn intay kaaga imaanayaan, projectigaas weynaan qabanaa, waxaan qabanaa, waxaan suubinaa, saasaan suubinaa, bishaas ma kala gaaraan kan qabanaa, sanadka marki Ramadaanka marka laga baxo asaas yeelaa. Waxba ha sugin, wax dhan ha mar kastaba waxaad tiraahdaa: "Maanta maalin iga dambeysa maleh." Mar kastaba ha iska dhaadhicinin inay imaan doonto maalintaadii. Maalintaadii maanta waaye. Waa inaa meesha ka kacdaa, danahaada qabsataa oo hore aa u socotaa. Marnana ma gasho xishood, ma gasho iyo in laga weyneysta weynaada oo laiska weyneeyey ma gasho shaqo inaa qabsatid. Hadda meelahan marka annaga imaan oo kaleeto, waxaan qabanaa shaqooyinka, shaqada ugu yaryar, uguna xunxun, uguna adeega badan. Musqulo waa la dhaqaa, islaamo waa loo qabeeyaa, ma soo xisaabi kari meesha shaqooyinka ugu xunxun aan wada qabanaa anaka. Inta yar oo fakatay waa in Ilaahay u naxariistay oo waxbarashadooda u toostay oo, maxaa la dhahaa, meeshaan wax ku barteen. Intii ka timid wadankii.
Dadkii oo dhan oo waddankii imaadeen, qofka ugu fiican taxi wadaa, amba qofka ugu fiican shaqadii oo cleanerka uu joogay meeshuu nadiifin jiray baa Rabbi subxaana watacaala ugu garab galay buu markaas waxoogaa yar dhinaca xafiiska la geeyey. Intaanii kale aan wada nimay meeshaanitood waqtigaanit waqtigii hore aan imaaday oo yacni anaga waxba barasho aan haysanin, shahaado haysan aan imaanay, kulligeen waxaan ka shaqeynaa shaqooyinka ugu liito. Mana laga faano, ma laga faano. Waxaaba dhehaysaa maanta waxaan ka yimid shaqadii cleaningkeeda nadiifintaheed. Soomaaliya waa la diidi jiray waxaase lama ogoleen, hataa taa ma la ogola malinaya qofka inuu sameeyo, ma rabo, ma rabo. Shaqada haddii lacag lagugu siinaa waad qabanaysaa, sababta ah haddii adiga aad shaqada aad qabanaysid ee bixinayso masruufkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada ee bixinayso, waa qabsanaysaa, qof aa udaynaysa male. Laakiin waddankeena markaan joogno shaqooyinka yar waa necebnaha. Aniga haddaa hadda Soomaaliya joogi lahaa, shaqadaasoo kale aniga ma dhaafi lahayn, waa qaban lahaa, oo qudaarta laga shaqeynaya waa qabsan lahaa. Qof kastaba shaqadoo hay waa ku cariiri lahaa. Shaqo yar yar kasta oo wax laga helayo waa idinku cariiri lahaa, waa soo gelaa mar maalin meelaa ka taagnaa lahaa. Marka waa idin kaftamayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa waaye oon igu waaninayaa, shaqo kasto waa qabsan kartaa si naftaada ee heer u gaarto. Marka ibni aadamka wuxuu u baahan yahay inuu isdhiirigeliyo, marnana uu maxaa la dhahaa dib dhaca oo naftiisa ka ilaaliyo, horena usii socdo si oo meeshuu raba u gaaro. Maanta waxaa qabatid beriya ku anficaysaa. Marka saxbiyaalow, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino. Rabbi subxana watacaala hanoo naxariisto idinkii waalidkeen iyo waalidkeen iyo waalid muslimiinba, janna fardows alcalaa raxmadiis Ilaahay nagu geeyo. Marka waxaan idin leeyahay maalintiin hanii wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.